Maantoo Jimcaha waxaa la duugay Luul Cabdilcasiis. Eedaysana Siid Calin waxaa lagu xukumay dil toogashaa, kadibna waxaa loo baneeyey inuu leeyahay racfaan. Racfaankaas maxaa ka leedahay?
Wallahi anigu tan shakhsi ahaan racfaankaas waa ila khaldan yahay, sababtoo Ilaahay wuxuu dhahay: "Man qatala nafsun bighayri nafs." Dabadaan ani shido, xitaa haddii Quraysh ay ku dhimato, anuu Ilaahay aakhire ugula xisaabtamaa. Marka dilka maxkamadda u go'aamisay, go'aankay maxkamadda qaadatayna wax walba waxayse ka soo fikirin ma qaadan, wayna ku saxan tahay. Maxkamadda waxay qaadato waa wax saxan.
Maya, ninkaas waxaa waay in lasi inta in alahaan noolaa horta waaba sii qalad. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay qofkii naftii nafgiis waa la dooda. Ilaahay subxaana wa tacaala sun Qur'aanka wuxuu ku sheegay in naftii naf disha oo la dilaa.
Waxaa kaloo jiro dad badanoo hadda waxaa arkaya idaacadaha ka qayliya, sida Daahir Calasow oo kale. Daahir Calasow wuxuu rabaa Habargidir Abgaal inuu gadaal inuu noo celiyo rabaa xilliga 4 biloodka, inuu hadda gadaal noogu celiyo rabaa.
Ninkaas waa la dhicinaa. Racfaanka la sheegaayan bug waaye. Hadday tahay xataa gabar oo caadigaal, hadday tahay xataa oo Soomaali ay joogto, ninka gooy waa la guwaa.
Wallaahi racfaankaas waxaan kale in laga ogolaadaan jeclaan lahaa.
In la ogolaadaa jeclaan lahayd oo la sii daayo.
War 2016-kii iyo 17-kii inta u dhexaysay nin la gubay waa jiraa oo Axmed Dowle la dhaho. Dadkii gubay ilaa iyo hadda meel laguma sheego, lagama hadlo. Fiiri, dadaa 91-dii ilaa hadda la dul saarnaay, way aamusnaayeen. Hal ninoo la xukumaye Soomaali oo dhan u wada qayliye, waxaas qalad waa. Sid Cali Macal Daa'uud dowladaa xukuntay, dowladda go'aankay gaartayna way ku saxan tahay. Daahir Cali Soo nurufiyaanimada ha iska deeyo, inuu qabaa'ilo istusow rabaa.
Assalaamu calaykum, soo dhowaada guys, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Magacaygu waa Cabdulaahi Faaste, YouTube-kaad naga daawanaysaanna waa Faaste. Maanta waxaan joognaa xeebta Liidaan joognaa, waxaana samayn doonaa public question. Muuqaalka noo share gareey, YouTube-kana subscribe noo saar. Ku soo dhowaada su'aalooyinka iyo jawaabahooda. Taliya saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa walaalka.
Ugu horreyn magacaaga?
Wiil Galmudug koobka geeyey.
Wiilka Galmudug koobgeeya. Lajan, waxaad ii sheegtaa, maantoo Jimcaha waxaa la duugay Luul Cabdilcasiis. Eedaysana Siid Cali asna waxaa lagu xukmay dil toogashaa, waxaana la dhahay racfaana u bannaan. Racfaankaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi racfaanka saxan waxaa arkaa malaawaal inuu yahay iyo waxaa jirin khuraafaad oo khuraafaad. Ninkan say ahaataba kor iyo hoosba waa kor, waa kor, waa kor.
Ninkan waxaa leedahay hal dilaa leedahay ama hala daayaan leedahay?
Waa la dhicinaa, waa la dhicinaa. Qof dadka fahmayaan fahmayaan. Ninkaas waa la dhicinaa. Racfaanka la sheegaayan bug waaye. Waa hadda aniga haddaa kuushiina ka war maanta gabara guweyna miga yeelaadi.
Ma la yeelaayo.
Taas camal waa warka. Ninkaas ma soo laabanaya, ninka warkiisu waa xiran yahay. Nin oo rag hataa kama mid aha ninkaas. Nin rag wuxuu la sheegtaba khalad waaye. Dad waxaa maqlayaan dhahayaan 50ley 100ley ma loo goynaayo. Taas fikrad oo khaldan waaye. Dadka ninkaas qabiil dadka ugu difaacayaan ama qabiil ugu doodayaan, Ilaahayga iyo ha u baqaan iyo cabsida Ilaahay ha ka cabsoodaan. Qabiil waxa ma sheego. Gabar walaasheena waaye, gabar dulman waaye, la dulmiyey, wayna dhashay, waa dhali doonaa, way noo dhixi doontaa. Marka waxaa dhihi lahaa dadka qabiilku difaacayaan eedeysanahaas ninkaas, ani waxaa aaminsanahay maanta waxaa dhihi lahaa dee dowladda aan warliga maqli lahaa asma gubino, ani xabad miskaga khasaaran lahay. Ninkaas waa gubi lahaa asina meesha fadhiyaha lagu gubo, xilligaan taaganahay meesha joogaha lagu gubo. Racfaan haddii imaado oo ninkaas uu badbaadina soo maaha dhe, wallaahi summa wallaahi inaa Camar inaan saas lagu sii joogeynin. Anagoo ah wiil magaca Galmudug aa wataa, wiil Galmudug koob geen lahaa ahaa. Ani maanta daa dhaho maanta waxa qabiilka ahaa sheegaa daa dhaho qabiil maanta ani igu gaara ma jirto. Horta maxaa la lahaa sheeg awood anoo cisaas ah aanan difaaca Luul. Luul gabar Soomaaliyeed waaye, gabar la dhashay waaye, iska dhaaf hadda Luul gabar masaakiin waaye. Hadday tahay xataa gabar oo caadigaal, hadday tahay xataa oo Soomaali ay joogto, ninka gooy waa la guwaa, waana la dilaa.
Lajan, waxaa ku leeyahay soo dhowo ku leeyahay.
Adaa dhow, waa dhowaa walaagsan.
Lajan saaxiib, soo dhowo.
Waa dhawaatale.
Ugu horreyn magacaaga?
Cabdiraxmaan Maxamed Abuukar.
Cabdiraxmaanow, maantoo Jimcaha waxaa la duugay Luul Cabdilcasiis. Eedaysana Siid Cali asna waxaa lagu xukumay dil toogashaa, waxaana la sheegay inuu leeyahay racfaan. Racfaankaas maxaa ka leedahay?
Maxaa leh?
Racfaana u bannaan allahay, racfaankaas maxaa ka leedahay?
Maya, ninkaas waxaa waay in lasi inta in alahaan noolaa horta waaba sii qalad. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay qofkii naftii nafgiis waa la dooda. Ilaahay subxaana wa tacaala sun Qur'aanka wuxuu ku sheegay in naftii naf disha oo la dilaayo.
Waa la dilaa.
Haa, ninka hadda inkastoosina oo hadda dil arrin darro oo geystay oo hataa ibni aadanka wax loo banaynin in soo falkaas oo ku dhaqaaqay dib in horta wax lagu cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala u banaan. Inta kaleba kibir iyo dib Ilaaha u banaan, ma bini'aadan wax macnaha wax dib ay ku gubaa uma banaan. Waa sharciga, waa wax ka mamnuuca. Hadday maanta sharcigaas wax ka mamnuuca soo og inuu sharcigaas oo ku dhaqaaqin, waa inaad dil toogashaa ku xukunaa.
Lajan, waxaa ku leeyahay soo dhowo ku leeyahay.
Waa dhaweetali.
Lajan saaxiib, soo dhowo.
Waa dhowaa saaxiib.
Ugu horreyn magacaaga?
Waxaa la Mahad Cabdinaasir.
Mahdow, maantoo Jimcaha waxaa la duugay Luul Cabdilcasiis. Eedaysana Sayid Cali asna waxaa lagu xukumay dil toogashaa, laakiin waxaa loo baneeyey inuu leeyahay racfaan. Racfaankaas maxaa ka leedahay?
Racfaankaas waxaa waaye yaa waxba laga soo qaadinaan leeyahay aniga. Ninkan tiirka hala geeyaan leeyahay.
Sax.
Haa, warkiisa dhan yaa la qaadan, tiirka hala saaro.
Racfaanku wuxuu ku kooban yahay dhowr maalmood, 10 maalmood ay noqon kartaa, 30 maalmood, hal bil, 2 bil ay noqon kartaa.
Maya, maya, macnaha dowladda ma la rabinba racfaan iyo waxaas inay raadiso. Marka waxaa la rabaa go'aan degdega inay qaadato oo macnaha ninka ay tiirka saaraan. Maxaa yeele ninka gabadha wuxuu u dilay si arxan daraa. Marka waxaa waaye waxaa suurtagal maahan. Ninkan waxaa leeyahay hala degdegsiiyo, tiirkan hala saaro.
Lajan, waxaa ku leeyahay soo dhowo kale.
Ay, waa dhawa saaxib.
Taliya saaxiib, soo dhowo.
Waan dhoway saaxib.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu waxaa waa Isku Aamow.
Isku Aamow ah. Isku Aamowga caanka ciyaaryahanka miya?
Haa.
Walaalkiis baa tahay. Lajan, maanta Jimcaha waxaa la duugay Luul Cabdilcasiis. Eedaysanihiin waxaa lagu xukumay dil toogashaa, kadibna waxaa la sheegay inuu leeyahay racfaan. Racfaankaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi racfaankaas waxaan kale in laga ogolaadaan jeclaan lahaa.
In la ogolaadaa jeclaan lahayd oo la sii daayo. Maskiinnu maa ka aragti ninka?
Ninka miskiin waaye, laakiin inuu dilay in kale Allahu aclamo.
Allahu aclam waaye.
Laakiin
haddaba waxaa leedahay in la cafiya Aan jeclaan lahayd.
aan jeclaan lahaa.
Waxaa ku leeyahay soo dhowo kule.
Waan dhowahay.
Taliya saaxiib, soo dhowo.
Waa dhowahay saaxib.
Ugu horreyn magacaaga?
Zakariya Cali Ismaaciil Anjila.
Zakariya Cali Ismaaciil Aanjila. Aanjila maxaa Hindi miya?
Maya, nanesle waay.
Lajan, maantoo Jimcaha waxaa la duugay Luul Cabdilcasiis. Eedaysana Sayid Calina waxaa lagu xukumay dil toogashaa, kadibna waxaa loo baneeyey inuu leeyahay racfaan. Racfaankaas maxaa ka leedahay?
Wallahi anigu tan shakhsi ahaan racfaankaas waa ila khaldan yahay, sababtoo Ilaahay wuxuu dhahay: "Man qatala nafsun bighayri nafs." Mideeda kale, Sayid Cali Macali Daa'uud dab asi ou shiday, haddii xitaa quraynsho ay ku dhimatay, dab haddaan ani shido, xitaa haddii quraynsho ay ku dhimato, anuu Ilaahay aakhire ugula xisaabtamaa. Marka dilka maxkamadda u go'aamisay, go'aankay maxkamadda qaadatayna wax walba waxayse ka soo fikirin ma qaadan, wayna ku saxan tahay. Maxkamadda waxay qaadato waa wax saxan. Marka mideeda kale, waxaa kaloo jiro dad badanoo hadda waxaa arkaya idaacadaha ka qayliya, sida Daahir Calasow oo kale. Daahir Calasow wuxuu rabaa Habargidir Abgaal inuu istus gadaal inuu noo celiyo rabaa xilliga 4 biloodka, inuu hadda gadaal noogu celiyo rabaa. Waa soo aragnay Abgaal iyo Habargidir iyadoo qabiil laysku baabi'ihayo, waa aragnay magaalada iyadoo reer hebel waa laysku dilaayo, waa aragnay. Daahir Calasow horta nin weyn waaye, nin magac la waaye, nin la yaqaano. Horta cunsuriyeynta iyo qadiyadda iyo qabiilka maalaa yacni horta iska dhaafo. Midda koowaad horta fikirka aan ku darsaay, tan koowaad. Tan labaad, Sayid Cali Macali Daawud haddii la xukumay, dowladaa xukuntay. Hadda kulli Soomaalidoo dhan waxaa arkaa inta badan oo Daahir Cali ka mid yahay dadka magaca leh inay Sayid Cali Macali Daawud u doodayaan. War 2016-kii iyo 17-kii inta u dhexaysay nin la gubay waa jiraa oo Axmed Dowle la dhaho. Dadkii gubay ilaa iyo hadda meel laguma sheego, lagama hadlo. Fiiri, dadaa 91-dii ilaa hadda la dul saarnaay, way aamusnaayeen. Hal ninoo la xukumaye Soomaali oo dhan u wada qayliye, waxaas qalad waa. Sayid Cali Macali Daa'uud dowladaa xukuntay, dowladda go'aankay gaartayna way ku saxan tahay. Daahir Cali Soo nurufiyaanimada ha iska deeyo, inuu qabaa'ilo istusow rabaa. Ninka masaakiinka Shamuurey lahay oo ka daba laadlaadane ha iska dhaafo. Daahir Cali Soo Shamuurey maseeraa ka haya maahane, wax kale dan uu ka leeyahay maaha. Mahana maseer bas aa kahay. Waa dareemi karnaa sheekada Sayid Cali waa maseer uu dhahay, Daahir Cali Soo waa maseer, Shamuurey guwa inuu dhaale u dhiman bas.
Shamuurey guwa inuu dhaafisa.
Halahaasaa u dhiman, intaasna waa ka sugaynaa.
Lajan, waxaa ku leeyahay ugu dambeyntii soo dhowo kale.
Waa dhawaa walaal qaali.
Inta le saaxiib, soo dhowo.
Waa dhawaay.
Ugu horreyn magacaaga?
Alfanandooli.
Ninkii ugu gaabnaa aad tahay, aniga gaaban.
Sax waa.
Maanta Jimca waxaa la duugay Luul Cabdilcasiis la duugay. Eedaysaniin waxaa lagu xukumay dil toogashaa, kadibna waxaa la sheegay inuu leeyahay racfaan. Racfaankaas maxaa ka leedahay?
Racfaankaas dhibaa uu arkaa, maalintii la keenay in madaxa lagu dhuftaa bay ahayd. In la dilay bay ahayd. Racfaan ima soo galaani.
Racfaankaas wuxuu gaari karaa 2 bil, 3 bil uu gaari karaa.
Waxaas ma jirayso. Walaashaa waay haguun ma leh. Ma gubti. Saa u gubtaa lagu gubaa.
Eraygii shuutaa ku tuurinaysaa.
Saa u gubtaa.
Gabadha walaashaa waay ha gubin. Hadaa waa gubti ma oo.
Saa u gubtaa lagu gubaa.
Saa u gubtaa lagu gubaa. Lajan, waxaa ku leeyahay soo dhowo kale.
Waa dhawaa.
Lajan saaxiib, soo dhowo.
Waa dhawaa saaxiib.
Ugu horreyn magacaaga?
Arka leedahay saaxiib.
Arko. Lajan, maantoo Jimcaha waxaa la duugay Luul Cabdilcasiis. Eedaysana Sayid Cali asna waxaa lagu xukumay dil toogashaa, kadibna waxaa la sheegay inuu leeyahay racfaan. Racfaankaas maxaa ka leedahay?
Maya, racfaan in gadaal loo dhigay qalada u arkaa. Waxaan jeclaan lahaa in la dedejiyo dilkiisa. Ma fahantay? Laanno dembiil aad u weyn waaye. Qof kasta hadduu wax sameeyo ama qalad oo galo, sidiisoo kale yani in la dedejiyo dil toogasho lagu xukumo. Aa ku saxanayo.
Dhihi Lajan, waxaa ku leeyahay soo dhowo kale.
lahaa. Waa sidaas.